Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal baa meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Qodobada xasaasiga ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay lidka diyaaradaha kala duwan ee hawada Soomaaliya sida sharci darada kusoo gala. Haddaba lidkaasi yaa loo adeegsan rabaa? Maxaase laga damacsan yahay? Yaase keenay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheikh uu booqday ciidamada Masaarida ee loo diyaarinayo in la geeyo gobolada Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bariga Soomaaliya. Kelbiyadan ayaa ka imaanaya, warbixin dheeraada ayaan idinka siin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa khilaafka siyaasadeed ee kasoo cifbaxay Laascaanood iyo waqooyi bariga Soomaaliya iyuu ka dhexeeya khilaafkaasi. Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Dagaalkii u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo Ciise maxaa kasoo kordhay? Sidoo kale halkan ayaad ka daawan doontaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, kala gambaleelkana furo, ka mid noqo saaxiibada qaaliga ee wararkeenu ay usoo dhacaan marka ugu horreysa. Waaya, aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lidka diyaaradaha, kaas oo lagu talagalay in looga hortago diyaaradaha sharci darrada kusoo gala Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay Muqdisho keentay, sidaad arkaysaan, diyaaradahan xamuulka ah, kuwaas oo qaada nooc diyaarado iyo sidoo kale gantaalaba. Waxaa la sheegay in diyaaradahan ay sideen lidka diyaaradaha loogu talagalay in lagu soo rido. Lidkan ayaa waxaa la dhigi doonaa meelo istaraatiiji oo muhiima, waxaan looga hortegi doonaa diyaaradaha sida sharci darrada kusoo gala Soomaaliya, si gaar ah diyaaradihii muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo degayay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kuwaas oo ay lahayd Yahuudda. Diyaarado sirdoon ayaa imaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey Hargeysa, taasoo dowladda Soomaaliya ka warrashay. Xilligan ayay waxay dalbatay inay hesho lidka diyaaradaha, taas oo markii ugu dambeysay farta laga saaray, laguna yiri waa kana isku difaac. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ka saartay lidkan diyaaradaha oo xilligan si qarsoodiya u yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca cirka ee Afisyooni loo yaqaano. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wixii hadda ka dambeeya wixii kusoo xadgudba hawada Soomaaliya ay shaqo ka qaban doonto. Dhowaan ayay ahayd markii diyaaradaha Turkiga ay gaaf wareegayeen hawada Soomaaliya, si gaar ah diyaaradaha F-16-ka oo iyagana markaa loo adeegsado weeraro bartilmaameed ah. In xilligan lidka diyaaradaha la helo, Hargeysa ayay wadnaqabad ku noqon doontaa. Diyaaradihii Israa'iil ee iska socon jiray ma soo geli doonaan maamulka Somaliland, waa laga hortegi doonaa. Digniino ayaa la siinaya, haddii ay diidaanna si toosa waa la bartilmaamaysan karaa, maadaama dowladdu ay gacanta ku dhigtay lidka diyaaradaha ee Turkigu leeyahay ee halkaani la keenay. Maxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya xilligan fursad noocaasi ay hesho oo Yahuudda ay ka difaaci doonto dalka? Ma kula tahay in lidkaasi loo adeegsan karo diyaaradaha sirdoon ee Yahuudda ee muddooyinkii ugu dambeeyay Hargeysa ku degayay? Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Kuwaas weli ogow kama qaataan amar dowladda Soomaaliya, diyaaradahaas waa iska degaan. Xilligan oo lid loo helay sida laga yeeli doono waa arki doonaa, waa in isla joognaa. Waaya, dowladda Masar ayaa iyadana shaaca ka qaaday ciidamo loo diyaarinayo in la keeno Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag inta udhexeysa ee maamulka Somaliland iyo waqooyi bariga Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin ku dhowaad 1000 iyo dhowr askari, isla markaana ay wata gaadiidka hubka noocyadiisa kala duwan, sidaad ka arki kartaan muuqaalada. Iyo sidoo kale waa ciidan ku qalabaysan hubkii ugu dambeeyey ee Masaaridu ay heleen, lagana helay dowladaha Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska. Diyaaro Faransiiska uu sameeyo, kuwa Maraykanka uu leeyahay ayaa qaybka ah. Intaasiba waxaa la keeni doonaa Soomaaliya, waxayna tegi doonaan oo saldhig military ay ka samaysan doonaan Gooja Cadde oo Laascaanood ah. Reer Laascaanood ayaa si aada u sugaya ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya la keeni doono si ay markaa nabad ilaalin ay u noqdaan gobolada ay colaaduhu ku hursan yihiin ee Somaliland, ee waqooyi bariya Somaliland udhexeysa. Ciidamadaas marka meesha la geeyo, Somaliland cabsi badan ayaa soo wajahday, waxayna ka cabsanaysaa in diyaaradahaasi dagaal iyo sidoo kale hubkaasi ay Somaliland lagu gumaado, walow qaban doono sharciga ee beesha caalamka ay si gaar ah sharciga Midowda Africa ciidamada la keenaya Soomaaliya. Haddana haddii khatar amni ay dareemaan waa isdifaaci karaan. Ciidamadan la geyn doono Somaliland haddii ay weerar kusoo qaado iyada ayaa loo yaaba ayaa la leeyahay, maadaama ciidamada Masaarida hubka ad aragtaan ay siisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin dhaweyd tagay magaalada Qaahira ee caasimadda Masar ayaa la sheegay inuu booqday halkan, soo indhindheeyey, soona qiimeeyey, kuna soo qancay in waxaasoo huba la keeno Laasacaanood iyo eryadeeda iyo Soomaaliyaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Masaarida ay ka mid noqonayaan ciidanka ka howlgelaya ee Midowda Africa ee Soomaaliya jooga, isla markaana ay la mid yihiin ciidamada Ugandeeska, Burundeeska, Kenyaatiga, Itoobiyaanka ee Soomaaliya ka howlgala. Waxaana uu sheegay in gobolada dalka sida kuwaas u joogaan kuwana gobolada dalka la geyn doono, si gaara Laascaanood, Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland inta udhexeysa ee dagaaladu ay ka socdaan ee laga cabsi qabo ee Ceerigaab iyo eridaas la geyn doono. Ma kula tahay in xilligan Gooja Cadde saldhig military u noqon doonto ciidamada Masaarida ee imaanaya Soomaaliya? Ciidankan aad aragtaan halkaas haddii ay degaan, reer Waqooyi Bari sida ay u arkaan? Marka laga soo tago reer Waqooyi Bari, haddii aad reer Somaliland tahayna, see u aragtaa in ciidamo Masaariya laidin dul keeno, weliba la doonayo in ay halkaasi ay ka qoraan casharo military iyo sidoo kale casharo aan la ilaabi doonin? Ciidamada Masaarida oo si weyn u tababaran ayaa cabsidooda si weyn ay u taagan tahay haatan. Xasan Maxamuud amar ayuu bixiyey, wuxuu yidhi halkii la doono hala geeyo. Reer Waqooyi ay Bari ayaga ayaa dalbaday, sidaas darteed Gooja Cadde ayaa la filayaa in ciidamadan saldhig military ay ka samaystaan. Wixii ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa daawde. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato, saaxiibadana ala wadaagtid. Waaya, shirka mucaaradka iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladdu waa idinla wadaagi doonaa qodob kale oo xasaasi oo kasoo kordhay. Bal aan fiiriyo xilligan dagaalkii u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa galay marxalad sidii ka duwan. Waxaa dagaal maanta dhacay la sheegay inuu khasaare kala duwan geystay deegaanada kala duwan ee beelahaasi ay wada degaan, laga soo bilaabo Lughaye, Saylac ilaa iyo Boorame ayay dagaalada qaarkood ka dhaceen. Waxaa la sheegayaa in ay dagaalka qayb ka yihiin ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Samaroon ee wata dhareeska ciidamada Somaliland, oo markii la sheegay in dagaal uu socdo oo reermihii ay isdagaaleen si toosa ugu soo biiray dagaalka, taasoo keentay in khasaare badan uu gaaro beesha Ciise oo xilligan khasaare kala duwan la gaarsiiyey, halka beesha Samaroonna iyaduna khasaaraha uu jiro, balse in militarigii Somaliland dagaalka qayb ka noqdaan ay noqotay wax si weyn loola yaabay. Jabuuti ayaa iyadana qayb ka dagaalkan oo hub ayaa loo soo gaarsiinaya Ciisaha meesha dega. Laba lafood oo Ciise ayaa la sheegay inay baaxadda intaa leeg leeyihiin oo ay degan yihiin deegaanadaasi. Ciise weynaha la yiraahdo ee dega Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyadan kale ba dagaalka qayb kama ah, sida wararku qaar aynu helayno ay sheegayaan. Balse xilligan Jabuuti ayaa waxay dabada ka riixaysaa in Ciise weynihii la oran jiray Ciise Weyne ay soo galaan dagaalka, sida ilo xogogaal ay noo sheegeen, maadaama Samaroonku ay militariga Somaliland ay garab soo siinayaan. Dagaalka ayaa maanta meelo badan ka dhacay, iyadoona khasaare lagu qiyaaso ilaa iyo 30 qof ay ku dhinteen. Tirada dhimashada guud ahaan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka badan karto ilaa iyo dhowr iyo markaasi kun qof, kadib markii xog aan raadinay aan ku ogaanay in dadka qaar ay u dhimanayaan dhaawacyo soo gaaray, maadaama meeluhu ay baadiyo yihiin oo reerarka sida reerkana ay sidaas iskula degaan oo macnaha aad ay iskugu dhex jiraan, dad walaalaha oo wada degi jiray ay yihiin, abti, eedo, ilmaadeer ay isku yihiin oo dad walaalaha oo isdhexgalayay ay ahaayeen. Sidaa darteed dagaalka haddii uu bilowday waxa uu saameynayaa gurigii ay gabar Samaroon iyo nin Ciise ay ku noolaayeen, ama gurigii nin gabar Ciise iyo nin Samaroon ay ku noolaayeen. Saameynta intaa leeg dagaalka keenay wax laga faa'iidayo oo haba yaraatee oo faa'iidaa ma jirto. Somalilandna meeshii laga rabay Cabdiraxmaan Ciro in dagaalkani uu dhexdhexaad ka noqdo, beelaha uu heshiisiiyo kuna qanciyo inay iyaga dhan reer Somaliland yihiin, ayaa xilligan mid gaara uu la saftay oo lagu eedeynayaa in dhiigga uu dhinaciisa ka daadinayo. In xilligan Somaliland dhiig sidaa uga daato maxay ka dhigan tahay? So Somaliland burburkeedii qarku uma saarna oo xaaladdu kuma cusla. Aragtida waa muhiim, qaybta sefaalada commentiga igula wadaag. Intii ku dhimatay dagaalka Allah u naxariistay aan leenahay, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waaya, khilaaf ayaa kasoo cisboonaaday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya jiritaanka maamulka. Khilaafka ayaa u dhexeeya Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey Garow iyo Gaalkacyo ku sugnaa, shirar kala duwan la soo qaatay Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay inuu Firdhiye ula tagay in Waqooyi Bari sidaan hadda ay tahay maalin si ka duwan loo dhigo. Firdhiye ayaa garafka ku dhuftay, wuxuu ku yidhi: "Waxaa sheegaysa waxba kama jiro garaad, dalkan iyo deegaankan dowladda ayaa loo dhisay, dowladda dhinac ka soo raac, haddii kale garaadow haddaba meel ayaa iska joogtay oo guriga qasri adiga leedahay iska dhex degneed, calankii SSC ayaa kuu surnaa, kii Waqooyi Bari waa diiday, sidaada iska haw," ayuu yiri garaad. Si lagu yeela ma leh, garaadkii dadkan usoo halgamay ayaa tahay, keliya shartaada hadda naga xijaab oo naga qabo oo shartaada yayna soo gaarin.
Khilaafkan oo salka ku haya jiritaanka maamulka ayaa garaadku waxa uu doonayaa in maamulka sida hadda uu yahay wax laga bedelo qabdhismeedkiisa, halka Firdhiye iyo tiimkiisa iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u socdaan. Ciidamo masaariya in loo keeni doono ay ku qanacsan yihiin, in halkaas saldhig military laga samayn doono ay ku qanacsan yihiin, Laasqorey in deked casri ah Sacuudiga ay ka dhisi doonaan iyo saldhig ciidan ayay ku qanacsan yihiin. Waxaasi oo dhan garaadka uma cuntumayaan oo wax kale ayuu arkaa. Nin wax dhaqan ah oo waxgarada weeye, waxaa laga yaabaa inuu meel dheer wax ka arkayo, laakiin xilligan taladiisi waa la diiday. Khilaafka goor horeba waa u jiray, balse xilligan oo garaadka uu dib ugu soo laabtay Laascaanood ayuu soo ifbaxay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu xantaa inuu saaxiib dhow leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni oo isna ka shaqaynaya duminta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in garaadku ilaa hadda lagu qancin laayahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Ma wuxuu rabaa in loo laabto dagaalkii 2023gii ee dhexmaray SNM iyo sidoo kale beesha Dhulbaante ama maamulka SSC Khaatumo? Ma xilligaas ayuu rabaa in garaadku loo laabto wax laga soo bilaabo, mase dowladnimada casriga ayuu dhinaciisa ka raacaya? Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, khilaafkii aan idhaahdee markaasi shirkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta Madasha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isna maanta waxaa la filayay inuu furmo, waa uu baaqday. Waxaa la filayaa in maalimada berriya galabkii dambe uu furmo. Sheekh Shariif oo maqan ayaa loo joojiyey. Caawa siyaasiyiin mucaarad ay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay casho ku leeyihiin iyo Axmed Madoobe gudaha indaabka Xalane ee sida aadka loo ilaaliyo, si markaasi halkaasi ay ugu qayb noqdaan diyaargarowga fadhiyada mucaaradeed ee la filayo. Farmaajo ayaan idin sheegnay inuu horey u diiday inuu ka qayb galo shirkan. Siyaasiyiinta mucaaradka si aad ayay u danaynayaan in shirkaasi uu qabsoomo, halka Villa Soomaaliyana ay qorsheynayso in shirka la geeyo villada gudaheeda, iyadoo ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ka biidiidan yihiin in lagu afduubto villadana ay ka baqayaan. Warbixin gaara ayaan ka diyaarin doonaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa kulankan dadka jooga inaan la qaybsano. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeenni baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhexmad maraayo waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa meesha lagu jirjiiri jira meeshii aadan baan garan waayo horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta fariintayda anigu waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin fariinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqeyno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore usoo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaaginin. Waxa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha, shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeer taana waxa weye waan isugu wada nimaano, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa liliga tegi maya, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka Halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho u galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oo loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimid oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu laba ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baan u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leeyahay wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Oo wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadkaad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doono inta u dambaysa. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambayseen. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaaraan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, waxaan runtii Cabdi Qaybdiid ka hadlayey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii, dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay, dhibaatadu way taagan tahay. Laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu is haynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan.